Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo amar culus duldhigay taliyaasha ciidamada qalabka sida, diidayna in Beledweyne laga soo celiyo ciidamadii la geeyey. Somaliland oo ku dhawaaqday inuu burburay saamigii ay Itoobiya ku lahayd dekada Berbera. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay xirnaanshiyaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dacwad ka dhana ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya oo loo gudbiyey xukuumadda Ankara. Iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabeelle oo shaaciyey magacyada odayaasha soo xulaya lix ka mid a kuraasta golaha shacabka oo doorashadooda lagu qabanayo Jowhar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayaa ka hor yimid in ciidamada xooga dalka ee lagu daabulay Beledweyne dib loogu soo celiyo Muqdisho, kadib fadhi gaar oo ay golaha wasiirada xukuumadda federaalku ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ku dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan dib looga soo celiyo Beledweyne qiyaastii 300 oo askari oo isugu jira ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo halkaa laga dejiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan gaara la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu ku amray in aan marnaba dib lagaga soo celin karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada ay dowladu geysay, oo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay lagu sheegay in lagu boobo doorashada 25 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Hase yeeshee Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ka dambeeyey qorshaha ciidamadan lagu geeyey magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ku sheegeen ujeedada in Al-Shabaab laga difaaco xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, lana ilaaliyo amniga xarunta ay doorashadu ka dhacayso oo ah xerada ciidan ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Wuxuuse xaalku isbedelay markii laga war helay in ciidankaasi loogu talagalay in ay soo saaraan xubno ay wadato Villa Soomaaliya oo la doonayo inay kuraas xildhibaannimo kasoo qaataan Beledweyne, iyadoo awood loo adeegsan doono cid kasta oo ka aragti duwan, lagana hor istaagi doono musharaxiinta kale ee aan Farmaajo ku aragtida ahayn inay tartanka ka qayb galaan. Shaki ballaaran ayaa ka dhashay sida ay Villa Soomaaliya xilligan doonayso inay u dhabarjebiso maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu Cali Guudlaawe ku guuldaraystay inuu taga Beledweyne. Balse saacada kadib guuldarrada tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayay Villa Soomaaliya halkaasi ciidan geysay, waxaana lagu sheegay ciidamadaasi in loogu talagalay in lagu soo afjaro maleeshiyaadka ka aragtida duwan maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana kasii horeeyey geynta ciidamada in madaxweyne Farmaajo uu heshiis la galay Jenaraal Xuud, hogaamiyihii jabhadda xaqudirirka ee gobolka Hiiraan. Haddaba warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya qorshaha uu madaxweyne Farmaajo ka leeyahay ciidankaasi iyo sida aanu Cali Guudlaawe ugu qanacsanayn oo uu shaki uga qabo. 2 maalmood ka hor waxaa qayb ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la wareegay ciidan hubaysan. Ciidankaasi waxay sharciyan ka tirsan yihiin milatariga Soomaaliya, laakiin hadda waxa ay ka shaqaynayaan difaaca deegaankooda sida ay sheegteen. Hase yeeshee Arbacadii Farmaajo ayaa ciidan geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxdii hubaysnayd ee magaalada soo gashay ma hor istaagin ciidanka tegay Beledweyne, maadaama aysan mas-uul ka ahayn ammaanka garoonka diyaaradaha oo halka ay joogaan ciidanka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ciidanka uu Farmaajo geeyey magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay dhowr boqol oo askari. Qaar kale ayaa la filayaa in lagu biiriyo sida wararku ay sheegayaan, laakiin golaha wasiirada ayaa ka hor yimid tegitaanka ciidamada xooga dalka qayb ka mida ee xilligan ee magaalada Beledweyne. Waxaana kulan uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay golaha wasiiradu isku raaceen in sida ugu dhaqsaha badan ay taliyaha ciidanka xooga dalka iyo wasiirada gaashaandhigga iyo amnigu dib kaga soo celiyaan Beledweyne ciidamada la geeyey. Balse amar kale oo kaa ka hor imaanaya waxaa taliyaasha ciidamada qalabka sida duldhigay madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaanay golaha wasiiradu amniga dalka mas-uul ka ahayn oo uu isagu ugu sarreeyo. Wuxuuna ku amray taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inaanu ciidamada dib u soo celin.
Ujeedka ciidanka Arbacadii Beledweyne la geeyey ayaa lagu sheegay mid doorasho la xidhiidha, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ciidanka ay dowladdu geysay magaalada Beledweyne waxaa la sheegay in ay degeen xero ciidan oo lagu magacaabo Lamagalaay. Xeradan waa meesha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo Beledweyne. 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dooran doonaa magaalada Beledweyne. Ciidanka maalmo ka hor la wareegay qaybo kamida magaalada Beledweyne ma diidanaa in doorasha ka dhacdo Beledweyne, balse waxay caddeeyeen inay diidan yihiin tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inay rabaan in awood 100% ah ay ku yeeshaan kuraasta taalla Beledweyne, waana sababta aanay waqti badan isaga gelinayn inuu Cali Guudlaawe taga Beledweyne iyo inuu ka baaqdo oo iskugu mid ah. Waxayna maalmihii dambe si weyn isugu soo dhowaadeen oo ay la shaqaysteen ku-xigeenka Cali Guudlaawe oo lagu magacaabo Yuusuf Dabageed. Inta badan dadka magaalada Beledweyne waxay isku aragti ka yihiin in Beledweyne lagu doorto 25 kursi oo kamid a golaha shacabka, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin in lala macaamilo maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka gobolka Hiiraan aanay diidanayn guud ahaan maamulka Hirshabelle, balse ay diidan yihiin Cali Guudlaawe, maadaama Yuusuf Dabageed iyo qaybo ka mid ah xubnaha ku jira golayaasha maamulka ay joogaan magaalada uu kacdoonka ka dhanka ah Hirshabelle ka jiro ee Beledweyn. Villa Soomaaliya hadda waxay la shaqaynaysaa Yuusuf Dabageed oo ay si weyn isugu soo dhawaadeen tan iyo markii uu Cali Guudlaawe si aysan kooxda Farmaajo jeclaysan u maareeyey doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar, taa oo uu si dhexda taalla oo daah furan u qabtay madaxweyne Cali Guudlaawe, kuna mutaystay ammaan dheeri ah kadib markii uu diiday in shaqsi laga hor istaago tartanka, wuxuuna dhammaan musharaxiintii isku soo taagay u gudbiyey baarlamaanka Hirshabelle oo kala saaray, taasi oo aan ka dhicin dowlad goboleedyada kale oo madaxweynayaashoodu ay u gudbinayeen baarlamaanka shaqsiga kursiga lala rabo iyo qof malxiisa oo isagu soo qortay. Villa Soomaaliya ayaa ka baqdin qabtay in si taa la mid ah ay u dhacdo doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee deegaanada Hirshabelle oo dhammaan musharaxiinta loo wada ogolaado tartanka, taa oo kalifi karta in wax weyn uu ku waayo madaxweyne Farmaajo. Arrinta kale ee cadaadiska dhalisay ee horseeday in madaxtooyada Soomaaliya ay awood dheeri ah ku bixiso kuraasta 25-ka ah ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah in halkaasi mid ka mid a kuraasta taalla uu doonayo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu damacsan in kursigaasi uu ku helo xasaanad uu ku gambado, maadaama uu wajahayo eedeymo culus oo ay u jeedinayaan dhinacyo isaga kasoo horjeeda, sida in lagu tuhmayo kiiska waayitaanka ama qaarajintii Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Fahad Yaasiin waa shaqsiga ugu weyn ee iminka awood kasta ku bixinaya in ciidamo dheeri ah la geeyo Beledweyne, kuwa joogana aan dib loo soo celin. Balse madaxweyne Farmaajo oo u muuqda mid aan ka labalabaynayn go-aankiisa ayaa ku amray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, inaanay dib kaga soo celin Beledweyne ciidamada ay dowladdu geysay, taa beddelkeedana ay geeyaan ciidamo hor leh. Go-aankan oo burinaya meeshana ka saaraya kii kasoo baxay golaha wasiirada ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble ee ahayd in muddo kooban Beledweyne lagaga soo daadgureeyo ciidamada ay dowladdu geysay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuu burburay saamiga ay Itoobiya ku lahayd dekada Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in heshiiskii ay Itoobiya 19% ugu yeelanaysay saamiga dekada Berbera uu burburay. Wasiirka oo ka qaybgalayay mid ka mid ah barnaamijyada ka baxa telefishinada ka howlgala gudaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keli ah ay leeyihiin faa-iidada kasoo baxda dekada Berbera, islamarkaana Itoobiya aanay waxba ku lahayn. Saamiga dekada Berbera ayuu sheegay in ay iska leeyihiin shirkadda DP World iyo Somaliland, islamarkaana aanay jirin in ay awood ku yeelato ama saami dekadaasi ay ka hesho dowladda Itoobiya. Wuxuu wasiirku sheegay in shirkadda DP World ay leedahay 65% saamiga dekada Berbera iyo daqliga kasoo xarooda, halka 35%na ay yeelanayso xukuumadda Somaliland. Wasiir Sacad Cali Shire ayaa sheegay in aanu jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Itoobiya qeyb looga siiyey saamiga dekada Berbera, islamarkaana uu jiray keliya isfaham arrintaasi La iskula soo qaaday, isfahamkaasna uu mar dambe hirgeli waayey oo uu burburay. 2017-dii, gaar ahaan bishii February, shir lagu galay Abu Dhabi oo ay joogeen wafdi ka socday dalka Itoobiya ayaa waxaa la iskula soo qaaday isfaham dhigaya in dowladda Itoobiya ay saami ah 19% ku yeelato dekada Berbera, halka shirkadda DP World iyo Somalilandna ay iyaguna saami kala qaateen, taa oo ka dhigaysay in dekada ay saddex dhinac ku midoobeen. Balse mar dambe ayuu heshiiskaasi burburay, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Burburka ku yimid isfahamkii lagu doonayay in saami dhan 19% faa-iidada dekada Berbera laga siiyo Itoobiya ayaa ka dhigan in DP World ay yeelanayso 65% faa-iidada kasoo xaroota dekada Berbera, halka ay Somaliland yeelanayso 35%, sida uu wasiirku sheegay. Dowladda Itoobiya weli kamaanay hadlin hadalka kasoo yeeray xukuumadda Somaliland, iyada oo la xasuusto inay Itoobiya horey u sheegtay in 19% ay ku leedahay daqliga kasoo xarooda dekada Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal dheeri ah gelinaysa sidii sare loogu qaadi lahaa dekada Berbera iyo daqliga kasoo xarooda, waxaana iminka si weyn kaga faa-iideysta ganacsatada dalka Itoobiya oo wax kala soo dega, taasi oo Somaliland dhaxal siisay daqli dheeri ah iyo macaash dhaqaale oo fara badan oo kasoo gala dhinaca dekada Berbera. Fashilka ku yimid saamigii ay dowladda Itoobiya ku lahayd dekada magaalada Berbera ayaa kusoo aadaya xilli ay shacabka Somaliland si weyn u hadalhayaan in ay xukuumadda Addis Ababa doondoonayso dekada magaalo xeebeedka Saylac, oo ay damacsan tahay inay noqoto dekad u gaar ah Itoobiya oo ay wax kala soo degto, islamarkaana ay Somaliland heshiis kala gasho. Inkastoo dhowaan booqasho uu madaxweynaha Somaliland ku tegay magaalada Addis Ababa oo la sheegay in arrintaasi la isku soo qaaday oo labada dhinac ay ka wada hadleen, ay beenisay xukuumadda Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaantay in dowladda Itoobiya lagu wareejinayo dekada magaalo xeebeedka Saylac. Balse in ay Itoobiya ka baxdo ama uu burburo saamigii ay ku lahayd dekada Berbera ayaa xilligan waxaa ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda ee Somaliland, isagoo sheegay in keliya ay dekada kusoo hareen oo ay saami ahaan daqliga kasoo xarooda iminka ka wada faa'iidaysanayaan shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war kasoo saartay xirnaanshiyaha suuqa ugu weyn ee Bakaaraha oo irdaha loo laabay kadib markii ay kooxda Daacish kusoo rogtay canshuur dheeraada. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha suuqa Bakaaraha, kaasi oo maalinkii saddexaad u xiran canshuur xaddhaaf oo ay kusoo rogtay kooxda Daacish ee Soomaaliya, sida ay ganacsatadu sheegeen. Wasiirka amniga ayaa xirnaanshiyaha suuqa Bakaaraha ku sababeeyey inay qayb ka tahay saameynta ka dhalatay ciidamadii loo daabulay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed iyada oo xaalad amni ay dalka ka jidho. Wasiirka ayaa sheegay inay la kulmeen ganacsatada ka cabanaysa canshuurta Daacish, wuxuuna sheegay in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo ka dambeysay dayacaadda amniga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dowladdu aanay ogolaan doonin in ganacsatada Muqdisho la baado oo ay beegsan doonaan kuwa canshuurta xaddhaafka ah kusoo rogay ganacsatada magaalada Muqdisho. Ganacsiga suuqa Bakaaraha oo ah kan ugu weyn Soomaaliya, laguna tilmaamay mid ka mid a suuqyada ugu ballaaran Geeska Afrika, ayaa u xiran kooxda Daacish maalinkii saddexaad kadib markii ay kusoo rogtay kooxdaasi canshuur xaddhaaf ah oo lagu sheegay faa-iidada ganacsatada soo gasha 30%, sida uu sheegay mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn suuqa Bakaaraha oo magaciisa in warbaahinta loo adeegsada diiday. Wuxuu ganacsadahaasi sheegay in kooxda Daacish ay ganacsigiisa oo keliya kusoo rogtay 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasina aanay ahayn mid loo dul qaadan karo, isagoo oo sheegay markii ay awoodi waayeen canshuurta ay kooxdu kusoo rogtay inay irdaha u laabeen xarumahoodii ganacsi oo maalinkii saddexaad xiran. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale canshuur dheeraada ka qaadi jirtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, iyadoo ay sidoo kale ganacsatadu bixiyaan oo bil kasta laga qaado canshuurta ay Al-Shabaab qaadaan ee loogu yeero sakawaadka. Waxay labada kooxood ee Daacish iyo Al-Shabaab iminka ku tartamayaan daqliga ay kasoo xaraynayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu xaalku isbedelay markii qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha oo kooxda Daacish u diiday inay canshuur siiyaan la beegsaday ganacsigooda lana qarxiyey gaadiidkii ay lahaayeen shirkadahaasi, inkastoo aanay dad ku dhiman qaraxyadaasi, balse ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a ganacsatada shirkadaha fadhigoodu yahay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha.
Ganacsatada ayaa sheegay ilaa xal loo helo caqabada haysata inaanay furi doonin suuqa Bakaaraha oo iminka xiran. Wuxuuse ku andacooday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo isaga ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee amniga, in arinta xirnaanshiyaha suuqa Bakaaruhu ay tahay saameyn ka dhalatay ciidamada loo daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo dowladdu ay geysay qiyaastii ciidamo ka badan 300 oo askari, iyadoo oo baqdin darteed loo furi layahay ganacsiga suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, taasi oo si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in ay siyaasadda ciidan u adeegsanayso, balse aanay dan ka lahayn cabsida iyo walwalka haysta shacabka. Wasiirka amniga ayaa dhinaca kala sheegay in ay la xisaabtami doonaan dadka ganacsatada u goodinaya ee uu sheegay inay ka qaadayaan lacagaha baadda ah, balse ganacsatada ayaa doonaya in dowladdu ay iswaafajiso canshuurta dheeriga ah ee ay ka qaadayso iyo in aanay amnigooda sugi karin ganacsatada, oo ay iyaguna si ay naftooda u badbaadsadaan ay canshuur siiyaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horay lacaga dheeri ah kaga qaadi jiray ganacsatada magaalada Muqdisho, waxaana xitaa ay awood u yeesheen inay canshuuraan kunteenarada kasoo dega dekada weyn ee Muqdisho. Sida lagu daabacay warbaahinta caalamigana, waxa ay Al-Shabaab kasoo xareeyaan adduun dhaqaale oo aada u fara badan bil kasta magaalada Muqdisho, waxaana isbarbardhig lagu sameeyey canshuurta ay dowladdu qaado iyo tan Al-Shabaab la sheegay inay badan tahay midda soo gasha kooxda Al-Shabaab oo ku socota sistem gaar ah oo ay kooxdu u degsatay oo aanay cidina ka leexan karin. Daacish ayaa doonaysa in si taa la mid ah ay iyaduna u qaado canshuurta. Ganacsatada magaalada Muqdishona waxay markii ugu horreysay kusoo rogtay canshuur dheeri ah, taasi oo ay qaarkood ka cawdeen, kaliftayna in irdaha loo laabo suuqa Bakaaraha. Dacwad ka dhana ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ayaa loo gudbiyey xukuumadda Ankara. Madaxweynihii labaad ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay u gudbinayaan dacwad ka dhana ciidamada ay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya oo ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ujeedo siyaasadeed laga lahaa, islamarkaana la geeyey meelo ay xasarada ka aloosan yihiin, Farmaajona uu danihiisa gaarka u adeegsado ciidamada uu Turkigu u tababaray in ay amniga Soomaaliya xasiliyaan lana dagaalamaan Al-Shabaab. Waare wuxuu sheegay in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay ku lug leeyihiin dagaalo dana gaar ah uu ka leeyahay Farmaajo, sidaasi awgeedna la joogo wakhtigii dowladda Turkigu ay dib u qiimeyn ku samayn lahayd raadraaca waxa ay samaynayaan ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ay dowladda Turkigu sida tabarucaadda ah ugu tababadhay Soomaaliya. Ciidankan ayaa la siiyey tababar heer sare ah, waxaana ay Turkigu ugu talagaleen in ay noqdaan ciidamada ugu tayada badan ee Soomaaliya ay leedahay ee shacbigu uu kusoo hirto. Balse waxa ay sumcadda ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ay si weyn u dhuntay markii loo adeegsaday dana siyaasadeed, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waare wuxuu sheegay in ciidamada Gorgor ay ka qayb galeen dagaalo sokeeye oo uu dhiig ku daatay, sida duulaankii lagu qaaday dowlad goboleedka Jubbaland ee Beled Xaawo, dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ee lala galay xoogaga Ahlu Sunna iyo kii Gurceel ee lala galay isla xoogaga Ahlu Sunna. Waxaana Gorgor iyo Haramcad ay sidoo kale ka qayb galeen dagaalo mucaaradka iyo dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayuu sheegay inay hayaan shaqo ka duwan tii loo tababaray oo ay u muuqdaan ciidamo u dhisan Farmaajo oo daacad u ah, balse aanay ahayn ciidamo uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Maxamed Cabdiwaare. Ciidamada ay dowladda Turkigu u tababadhay Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad ayuu Waare shaaca ka qaaday inay haatan ku duuleen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u joogaan in ay dad ku gumaadaan, sida uu Waare sheegay. Wuxuu ka digay Maxamed Cabdi Waare rabshadaha iyo dagaalada ka dhalan kara tegitaanka ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee magaalada Beledweyn iyo sida loo qaldayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay xasiloonida iyo kala dambeynta dalkooda ilaaliyaan, balse taa beddelkeeda iyaga xasaradaha loo adeegsado. Waare wuxuu ku goodiyey inaanay ka labalabayn doonin in ay dacwad ka dhana ciidamada Gorgor iyo Haramcad u gudbiyaan dowladda Turkiga, maadaama sida uu sheegay u dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana aan la yeeli karin in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa hal shaqsi u adeegaya oo danihiisa fuliya, islamarkaana danta shacabka ka hormarinaya danta shaqsiga ay u adeegayaan oo uula jeedo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ugu dambeyna, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa waxa ay shaaciyeen magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada lixdii kursi ee guddigu uu doorashadiisa shaaciyey dhowaan. Kuraasta lixda ah ee lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee soo xuli lahayd oo doorashadoodu ay maalmaha soo socota ka dhici doonto magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kala yihiin Hob 005 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Cumar Ceymow oo ah wasiirka beeraha maamulka Hirshabelle, Hob 33 oo uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hob 52 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamuud Dhakane, Hob 88 oo ay ku fadhiso Dahabo Suusow Maxamuud, Hob 97 oo ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo Hob 98 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale. 31-da bishan oo ku beegan maalinka Isniinta ee toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in doorashada kuraastaasi lixda ah ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.